Dee waa laydinku jihaadaya. Weliba annagu si cad baanu Sacad Yoonis ugu hiilinana. Horta magaaladii Sacad Yoonis waa la dumiyey. Somaliland sharci bay ka dhigto, Saleebaan Gaal sharci buu ka dhigay oo dowladdii sharci bay ka dhigtay oo waa la isku raacay inay sharci tahay in la dumiyo oo nabad lagu helayo. Horta annaguna sharcigii baanu marnoo, dee Boqodharkayn saasaanu ku duminay, masaajidka Ilaahayna diintaanu uga tagnay. Yacni dad muslimaan nahay oo dee magaranaysaa meelaha cibaadaha lama taabto. Taasi iyagu xitaa masaajidka Ilaahay bay dumiyeen. Boqodharkayn kama duwana horta Dogoble, waxaan lagu soo xoqanba oo loo qaylqaylinba magaalaa la dumiye la odhan. Boqdharkayn iyo Dogoble waa same shit. Haddii Habar Jeclo nabad rabto, Boqdharkayn kama hadli karto sida aanay Sacad Yoonisba uga hadlin dee maxay tole galdo meeshii Dogoble. Taasi waa qodob muhiima. Tan waxaan usoo noqonayaa ciidanka iyo beeshan isbaho ee isdhinac socda ee Sacad Yoonis wada gumaadaya. Dee horta Sacad Yoonis waa reer Soomaaliyeed aan.